Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa maanta farxad noo ah inaad dhagax dhigtid wasaaraddii arrimaha gudaha xarunteedii oo muddo 34 sano ah adeegii u qaban qaranka Soomaaliyeed, oo halkaas waxyaabihii tacadigu qarankii horey uga soo gaaray ay qayb ka ahayd. Maantana boorkan quruxda badan oo muxuu ahaa halkan lagu soo dhejiyey oo aad dhagax dhigtay, insha Allahna aan rajaynayno xarigga inaad ka jari doontid, aan muxuu ahaa halkan maanta u joogno. Waa xarun ballaaran, waxay ka kooban tahay 20 qol, saddex hool, saddex xafiis oo wasiirada ah oo iyaguna waaweyn oo VIP ah, iyo muxuu ahaa badkeeduna waa 1980 mitir isku weer. Marka xaruntu sidaa weeye. Runtii waxaan aad iyo aad, warku waa iska kooban yahay, ugu mahad celinayaa mudane Ra-iisul Wasaare dadaalkaagii badnaa, kii madaxweynaha iyo kii wasiirkii arrimaha dibadda, Ambassador Axmed Macalin Fiqi, oo horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oo la'aantiis aan halkaas wax soo gaareen. Dhammaan waa idinku ammaanaynaa natiijadiinnii iyo dadaalkiinniina maanta wuxuu keenay in la dhagax dhigo xaruntii wasaaradda. Waxaan aad iyo aad iyadana u bogaadinaynaa safaaradda Norway oo safiirkeedii imaan lahaa, laakiin geesinimadii waxaa qaadatay Martini oo Swiser safaaradda ah baa geesinimadii qaadatay. Iyagana waa uga mahad celinaynaa deeqsamidoodii iyo dadaalkoodii. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda NIS. Waxaan iyadana muxuu ahaa halkan maanta ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmi doonaa iyadana hay-addii dhismaha qaadatay oo muxuu ahaa goobjooga oo laga rabo waktiga iyo quality-ga inay hagaajiso.